Somaliland waxaa toddobaadkan ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka la filayo inay sanadka dambe ka dhacaan Somaliland. Diiwaangelinta ayaa ka bilaabatay in ka badan 160 goobood oo ku yaala gobolka Togdheer. Haddaba diiwaangelinta iyo arrimaha siyaasadda Somaliland waxaanu ka wareysanaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo nagu soo booqday xarunta VOA ee Washington. Sidee u aragtaa, guddoomiye, diiwaangelinta bilaabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa bilow wanaagsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, leanna waxa weeye waa furaha doorasho inay dhacdo. Waxaa ka koowa ama mudnaanta koowaad ah in dadka codbixiyaasha la diiwaangeliyo. Marka waxaan arkaa inay tallaabo soo dhaweynaysa tahay siday suurtagal uga noqon lahayd doorashadu 2017-ka haddii la yidhaaha.
Waxaa jira cilado hore uga jiray diiwaangelintii hore loo sameeyey. Ma laga filayaa tanna in laga helo ciladahaasi?
Horta mar kastaba ciladaha waxaa sameeya waxa waa aaladda. Wax Ilaahay sameeyey maaha, wax bini aadam sameeyey maaha. Maadaama bini aadam sameeyey, waan xumeyn karaa. Marka waxaa naga xumeeyey dadka 2008, 2009 markii aanu sameynay tii horeysay oo lacag badan naga baxday, $10 milyan, dadkaa xumeeyey. Markaa doorkan horta qalab ahaan waanu hagaajinay. Systemka imika lagu shaqeynaya waa systemkii hore ka duwan, laakiin kolleyba waxa weeyaan la ixtiraamo oo aan laga fekerin sidii wax loo khiyaameyn lahaa, sidii wax wanaagsan u samaysmi lahayn in laga fekero. Marka waxaan ku 99% aad iyo aad bay u fiican tahay hadda ay systemkan u qaadan.
Xisbigaaga yaa uga qeyb galaya doorashada 2017-ka? Waxaa jira musharax u taagan, Jamaal. Ma furan tahay mise ma jiro qof dambe oo xisbiga iska soo sharaxi doona?
Walahi arrintaas waxay u taalaa, anigu shakhsi baan, golaha dhexe u taalaa insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa sanadka dhexdiisa shirweynihii, shirkii golaha dhexe isagay u taalaa. Marka arrintaasi waxay ka yeelayaan, laakiin wax naga go-an inaan xusbigu maanta ay waqtigiisa yahay siduu u guusha u geli lahaa oo labada xusbi oo labaduba magaranaysa laba xusbi oo soo taliyay yihiin, midna kasoo taliyay baarlamaanka, midna kasoo taliyay executive-ka, inuu maanta xusbiga qaato doorashadan ay naga go-an. Marka taasi waa arrin u taala golaha dhexe shirkiisa hadda ku dhaco.
Xisbigaaga in dhawaalaba khilaafyaa ka dhex taagnaa. Xaggee marayaan khilaafyadaasi? Ma la xaliyay?
Horta khilaaf ani marna maad iga maqashay khilaaf baa taagan. Mar qura khilaaf ma taagnayn, mar qura mar heshiis baa dhacay. Waxa weeyaan waxaan miidiyahun baa buunbuuninayay. Xusbi kastaba, dee organisation kastaba waa jiraa dee aragtiyaal kala duduwani oo laga debate gareeya, laakiin anagu wax madaxa aan isku dhufanay Jamaal amba waxaan ku kala tagnay intaan isku nimi isku afgan ma jirto. Medium ba waxaan ka dhigaya issue iyo de asxaabta kaloo doonaysa inay socod xumaan nagu rido maahaane, marna khilaaf naguma jiro.
Dhowaan ciidanka Somaliland waxay gaareen deegaanka Ballicad, halkaasi oo uu kulan ka waday Cali Khaliif Galaydh oo goboladaasi deegaan ahaana kasoo jeeda, islamarkaana madaxweyne ka ah maamul halkaasi laga dhisay. Maxay ahayd sababta keentay in ciidamada Somaliland ay dhankaasi u ruuqaansadaan?
Horta maamul iyo waxaa la sheegsheego miidiyihiina, especially weliba VOA da waan ku haysanayo, waa aad baa u buunbuunisan arrimaha Cali Khaliif. Wadankani wadan mid qura weeye. Isagoo midaysan buu Soomaaliya la kulmay, isagoo midaysan buu dagaal galay, isagoo midaysan buu Ilaahay guushii siiyey, isagoo midaysan buu go'aankiisii 91 ku dhaqaaway. Dalkan wax khalalaasa ka wada oo doonaya inuu fawdo rida lama ogola. Waxaanu sameynay dumaraadyo baan sameynay. Waad aragtay, qof kasta microphone buu sitaa, cid la caaburiyaa ma jirto. Qofku ra'yigiisa wadanka dhexdiisa iyo constitution iyo sharciga, laakiin nin yidhi jabhad baan sameynayaa oo kaloo intuu tuulo fadhiisa odhanaya waxaan ahay maamul baan sameynaya oo dhul la wada dego gaar u sheeganaya, waxaan aragnaa inay fawdo tahay. Ciidamada waxaa saaran xil baa saaran difaaca qaranka iyo inuu ilaaliyo ummaddiisa. Waa inaan taanideynaya ciidanka Somaliland halkaa joogaa edebta u joogaan, weligood xumaan lagama soo sheegin. Marka
Somaliland laakiin waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Cali Khaliif. Markay leedahay waa la hadlaynaana, dabcan muhiimaday siinayaan ama doorkiisa ha ahaatee ama deegaanka ha ahaatee. Marka ma waxaa leedahay muhiim ma aha in lala hadlo Cali Khaliif?
Maya, Cali wanaaba hadalada ninkii waday anuu ahaa ee dowladda ku qasbiyey. Cali waa lala hadlayaa, ixtiraam buu naqsuman yahay, waa nin oday Somaliland, shirkii Burco joogay, kii Boorama joogay, waa lala hadlay. Laakiin waxaa mamnuuca oon suurtagal ahayn dowlad baan dowlad ka dhex sameynaya sida Soomaaliya ka taagan. Adeer, waxaa nala soo gelina waxaas waxa Soomaaliya baabiyey. Laakiin Somaliland in xaq lagu xisaabtamo, in laga doodo Soomaaliya wax mala yeelan karna mise lama yeelan karno, waa arrimo furan.
Laakiin inta tuulo fadhiistaan odhanaya dadka lacag ka soo qoranaya Khaatumo State baan sameynaya, wax suurtagala maaha. Yaan dadka been loo sheegin, yaan lacagta laga qaadan, yaan dumarka dahabka laga furanin oo jabhad maanta loo Somaliland ka abuursanaysaa ma jirto. Marka Calina waxaan leeyahay oday weeye, beeshiisa inuu dabgeliya maaha. Imanka waad aragto intaasoo dagaal baa ku socda.
Xukuumadda Somaliland waxay masaafirinaysaa dadka soo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada u badan, kuwaasoo la sheegay inaanay sharci ku lahayn halkaasi. Sidee u aragtaa arrintaas?
Waddan kastaba kamadka af masaafirsan imisuu imanka masaafiriya Obama oo weliba dadka u jajaban mataqaanaa soo guuraaga haddana ah. Waddanku sharci buu leeyahay. Soomaaliya waa in masaafiriya haddaan lahayn sharci. Ka Jabuuti ka yimaada waa in la masaafiriya haddaan sharci ku lahayn. Ka Itoobiya qaran baanu nahay, waa inaanu qarannimada ilaalina. Wixii qaran sameyn lahaa yaa nagu ceebsanina.
Laakiin dadaa ka shaqeeya oo xoog shaqo ayaa jira oo dhanka Itoobiya ka yimid oo magaalada ka shaqeeya. Ma waanay ahayn intay dowladdu masaafiris kaliya sameyn lahayd, ilaan marba Itoobiya dhexdeedaba waa loo qaxay, in la sameeyo qaab nidaam ah oo sharciga lagu siinayo dadka shaqaalaha ah oo deegaanka iyo dadkuba u baahan yihiin?
Taas waa ta imika la bilaabay, go'aankii soo baxay, sharci baa la sameynaya. Qofku waa inuu sharci ku joogaa. Imaaraadka oo kale 80% waa ajnabi, laakiin dee sharci bay ku joogaan, sharci bay ku soo galeen. Marka iminkan dee dowladnimadii ba hadda sameynaynaa, in hor dowlad maan ahayne. Marka maalinba waxbaanu sameynaa. Marka hadda waxaan soo gaarnay in Somaliland citizenska iyo non citizenska la kala soco, amba af Soomaaliya ku hadlaya amba af Xamaara ku hadlaya. Marka taasi waa process bilaabantay, waa inuu taanideyna dowladda waa markii horeysa ku dhaqaaqeen.
Waxaa jirta in dhowaan guddoomiyaha xisbiga Wadanina waa uu sheegay in ay doonayaan in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Qaab sidee ahaa is leedahay waa ay habboon tahay in wadahadalladaas
Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal hadda ma bilaabayaan. Waxa weeye labada dowladoodba doorashay geliyaan, waa lame duck government baa weeye. Hadda waxaan ka shaqeynaa frameworkii lagu wada hadli lahaa, inaan wada shawrkii sameyno. Frameworka markaanu sameyno ayaa laga hadla, dowladaha cusub baa hadli karaa. Xasan Sheekh waan ka luminay, ma garanaysaa, kalsoonidii. Ma aha nin lala wadi karo wadahadal dowladiisani. Taayada waa dowlad qoradeeda waan ka luminay oo si wax u wado maanu jeclaysan. Marka dowladaha dambe insha Allahu tacaala ayaan doonaa anagu Somaliland dowladda dambe anagoo midaysan, map road map leh in la fadhiisna. Laakiin hadda waqtigani waqti la wada hadli karo maaha.
Waxaa jira dhanka Soomaaliya waxaa ka jira dood ku saabsan qaabka wax loo qaybsanayo oo ah in lagu saleeyo gobollo iyo in lagu saleeyo 4.5. Sidee u aragtaa?
Horta gobolladani waxa weeye gobollada laga dagaalamo weeye. Waxa wax qaribayana waa reer Banaadirka oo si ay kursi u helaan wax kasta ogolaanaya. 18-kan gobol waa 18 Soomaali ku isku dishay. Dalku sideed gobol buu ahaa. Buugga Maxamed Siyaad Barre dadku wuu isku dilayaa, waa kii laga dagaalamay. Haddaa nabad la doonayo 4.5 ka imaka intii one man one man imanaya ha ku socdo. Waa tii Kenya diiday. Kenya constitutionkooda cusub waxay ku salaysay countiyadii Ingiriiska lixdankii, markaasaa lasla ogolaaday, 47 county bay noqotay. Maantana waxa weye 60 gobol ku shaqaysa, laakiin in dadka la boobo oo 4.5 waa kasaraha ayaa lagu sameeya.
Marka waxaa leedahay waa in lagu saleeyaa
Waxay ku hadlayaana dadka waxay moodayaan dadku inay caameeyiin ba weye. Haddaan cadaalad imana nabad iman mayso.
Aadaa umahadsantahay guddoomiye. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA ee Washington.